Xun oo midnimo doona oo weliba loo taliyo ah oo aan isagu talinayn ayaa waxa weeye maanta waddankii qabsaday. Cid baa ku adeeganaysa waxa weeye waxa inaad argacaliso maaha cay, xaqiiqda siday jirta weeyaan.
Inaad cayadana inaga ilaaliya.
Maaha in hadalku marka runta laga sheego inaad arag cay noqdo. Madaxweynuhu hadduu isagu talinayo oo taladiisa ku soconayo inuu hadlo weeyaan, inuu dadka shacabka, madaxweyne kasta maanta kii Puntland waa kii hadlayey, ka Soomaaliya haddii waddankiisa lagu soo xadgudbo wuu hadlaya, adduunyada kale madaxdoodu way hadlaysaa, shacabkana waxa weeye runta dee wax loo sheegaya oo lala hadlaya.
Waa run.
Madaxweynihii mii afhayeenkii qura
Alla madaxweynuhu ma hadal badna.
ma hadal badna maaha, waa habar yar ha aamusnaado hadduu doono, laakiin maxaa loo doortay haddaanu markii hore xitaa hadal badnayn? Dee inuu shacabka la hadlo, waxay shacabku doonayaan meeleeyo weeyaan. Iminka heshiiskii waa laga baxay oo waxa weye heshiiskii maalintii dhaweyd nimankii Sheekhaal Shahiid reer Xamarka ahaa ee dalka ku haystay dadka muwaadiniinta, dee waa laga baxay heshiiskii. Wasiirkii arrimaha gudaha gebigiisa waxaad moodaa inuu Hargeysa iyo Berbere ku filaan laayahay. Ummaddii oo dhan gebigeed markaasay madaxa iskula wada jirta. Maxaa xukuumaddan dabka ka riday? Xukuumaddan maxaa miyaanay dad u talin? Miyaanay ogeyn? Mise waxay moodayaan inay xisbi haystaan oo ay weli mucaaradka yihiin bay moodayaan in wadankii gebigiisuba cid wal nooc walba madaxweynahoo dhan maalin buu hadlay oo uu u khudbadaynayey nimanka la yidhaahdo muxuu ahaa wasiirada. Maalintaana wuxuu yidhi mayla socotaan hadda wixii ha inaga hadhaya, ha inaga hadhaya. Kelmaddu lahaa idinkii maqlay. Kelmaddaasna kelmad shacabka reer Somaliland qabata ma ahayn. Waa kelmad u muuqata inuu cid gaara madaxweyne u yahay, inuu cid gaara waxa weeye waxa weeye maxaan ku dhahdaa u taliyo. Ciddan uu sheegaya uu leeyahay hadda mayla socotaan iyo ciddii iska hadlaysa ha iska hadashay iyo waxani dee cid kale maaha, waa shacabka reer Somaliland, mid dalka jooga iyo mid dalka dabadiisa ka maqanba buu xitaa ku daray hadalkiisa, ma garata. Marka in adeer madaxweynuhuba waxaad moodaa inaan weli madaxweyne inuu yahay baanu isku aqoonsanayn. Waxa weeye in waddanka mas'uuliyaddiisu ka saaran yahay. Maanta hadduu Ilaahay ma burburiye uu gacantiisa ku burburo, waxa weeye dagaalada iyo waxa ay Soomaaliya nagu soo qaato waxaasoo dhan inuu waxa weeye dushiisa saaran tahay mas'uuliyaddaas. Waxaad moodaa inuu madaxweynuhu baan ogeyn. Marka ilma adeerayaal, Ilaahay waddankeena ha inoo hagaajiyo, hoggaankan xunna Allaha ka qabto, hoggaankan xunna Allaha ka qabto.
Way soo
Waan soo koobayaa, aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Waaye, gaabusha wadan ku siinaya, laakiin hadalkan doonaya inaan inoo hagaajo. Horta dadka reer Somalilandow, hadalka caadifada inuu ga reeba. Madaxweynaha horta waa la canaananayaa. Waxa la sacabka habeenkii maxaa la yidhi nin maxaa la yidhi nin laaq dal nin hee nin ciyaarto in laaq dalbay miyay wax saasoo kale abayd maama.
Nin culaaq dalbaday.
Durmaan qaatay baa la ilaa
Nin durbaan qaaday laaq dalbay, nin durbaan qaaday laaq dalbay. Horta totally madaxweynaha looma danqan karo, sababtu tahay isagaa shooladan soo kulaalay. Waxaan laga hadlayaana waa wax wada jira. Ummaddii reer Somaliland ka gees ka gees qaylay afka furata. Waad arkayseen maanta Qool Caday baa laga hadlaayey, waad arkayseen bankii Wajaalaa laga hadlaayey, waad ogtihiin arrintii Agabar baa taagan, waad ogtihiin caawa waxaa laga mudaharaadayaa magaalada lahada Hargeysa. Waxaasoo dhan oo jira.
Mudaharaadkii wadaamagoona ku dardee.
Ha, madaamago waa laga mudaharaada. Hadda waa imise meel baa maanta yacni afka dadkii ummaddii reer Somaliland furteen.
Waadama goor dhacay.
Waxaas oo dhan oo jira, haddana waxaa jirta waxaaba wax ka weyn baa jira. Waxle waxaa eeg iyo waxa ka sokeeya eeg. Waxaa jira arrimo ka sarreeya innaga Wajaale waan ka hadlay. Waxaa jira arrimo waxaasba ka weyn oo qarannimadeena ku saabsan oo dalkeenii lagu soo duulay. Anigu waxaan qabaa waxan oo barnaamija ummada oo hadlaysa, xitaa taas laftigeedu waxaan anigu aan qabaa kicin dadkan la kicinayo oo dalka in dhinacaas yacni cadowga in yacni uu dayacmo awgeed loo kicinayo. Waxaan ma xukuumadda ka dambaysa, ma dad kale oo dalka laaluush iyo lacag ku soo qaatay baa arrimahan borogaraamada wata, mise xukuumadda borogaraamka wadata? Horta arrimaha eegata inaynu maaragtay si dalkana lixijecli inoogaga jirto, innagana aan la moodin inaynu cid gaara u jeedno ka hadalaa fiican realitiga markaynu ka hadalno. Arrintaa waxaa soo borogaraama cadow baa ina kulaalaya. Waad aragteen dalkeenni baa la leeyahay dowlad goboleedaa laga jarayaa. Waad aragteen haddana meel walba mudaharaad iyo qaylo iyo oday baa maanta taagan oo ka hadlaaya. Waxaasi laba xaalo mid weeyaan. Waxaan dowladdaa ka dambayso oo ummadan isku dirayso oo doonaysa dalka in dowlad goboleedkan la sheegayo in laga jaro oo dadkan bulaankan kicinayso oo qayladan ku gadaangaday bay wadaa. Aan ahayn dowladdu haddaynan lug ku lahayn ha ka hadasho, madaxweynuhu ha hadlo, dadkiisa ha la hadlo. Madaxweynuhu intuu hadlo isa soo taago, war saxaafadeed ha qabto, wixii xal arrimaha gudaha ah ha dhameeyo, arrinta Agabar ha dhameeyo, arrintan
Xanuunsanayaa baan u malaynaya odaygu wuu bukaa.
isu beelagubay. Hadduu buko xitaa dee waxaa jira dad afkiisa ku hadli kara.
Wasiirka madaxtooyada hadli kara, wasiirka arrimaha gudaha hadli kara, wax badan baa, cid badan baa dee hadli karta. Marka waxaan anigu odhan lahaa, war dadka reer Somaliland oo cadow badana weyna kulaalayaay, war innaga laftigeena cadowgeenu intay ina dhegaystaan bay intaa ku raaxaystaan oo qolalkooda la tagaan oo yidhaahdaan Somaliland way dunaysaa, reer hebelo waa sidan, reer hebelo waa sidan, reer reer bay isu haystaan, iyagii baa duminaya. Dee inana aynu haddii ka dhex qaadano. Marka innaga laftigeennuna walbaltaana aynu u feejigaano, warbal qolalka cadowga hala soo dhegaysto. Ma garateen? War anigu arrimahan gudaha, inkasta oo dadka dee shacabkii oo dee dhimanaya iyo arrimahan gudaha laftigeedaba aan ka fekerayo ii muuqda oo dadkeeni shacabka ahaa dhimanayo, haddana anigu waxaan jecelay arrimaha gudaha dabkooda inaynan isku shidin. Wallaahi anigu dadka arrimaha gudaha isiraahda dabkiisa ha isku shidin baan jecela.
Maasha Allah, yaan ka dega xogagaal soo kabo.
Waay walaale, ilmaadeerayaalow, arrimo anigu waxaan qabaa dalkan waa lagu soo duulay. Sidaynu dalka, sidaynu iyadoo Cabdiraxmaanna shantiisa sannadood aynu ugu ilaalinayno, ila reer baynu meesha arrintan kaga saaraynaa, ina yidhi waa nala takooray oo sidana nalagu sameeyey, aynu iyagana cuqdada uga saarayno. Ilmaadeerayaalow, dadkana dalkana saynu ku badbaadinaa. Wabilaahi tawfiiq. Hadalku intaas igaga egyahay. Gaabuushow soo dhawow, inaan dalka waynu wada leenahay. Cabdiraxmaanna dadka kama xigtid oo uma hiilin kartid. Wixii qaldan waa laga wada hadlayaa, wixii saxanna waa laga wada hadlayaa.
Maasha Allah, ninkan dee intaan uu hadlay mar hore, uu dhacay, haddana uu soo noqday.
Wareedha falanqeeya imikaad soo gashay adeer.
Dad kale u dhiib horta bal.
May imikaad soo gashooda dadka ugu dambeeye.
Adaa iga dambeeyey, aniga adiga adaa iga dambeeyey.
Inaad kaama dambeyni.
Waan adaa naga dambeeyey, waan ku dhegaysananay.
Waa layga horreeyey aniga caway cid
Annagana dhegaysa markayga, markaygana dhegaysa adiga.
inaad kuma dhegaysanayeen baa soo gashay.
Dambe inaad haysqabsanine
Ada Gaabush ha loo dhiibo isagaa.
Annagaa ka horreynay Gaabuush.
Aniga ninkan imikuu soo galay inaadeer, imikuu soo galay inaadeer falanqeeya.
Hadday meeshu cadaalad doonayso, annagaa Gaabuush ka horreynay.
War heedhaha isuga isuga.
Wuu hadlay, wuu soo noqday ninkani.
Heedhe bal isuga, labadiinuba isuga. Horta odaygaasaan siinayaa imika, maadaama aan soo qabtay, sababtay muudka ma galo, odaygaasaan siinayaa muudka gala. Waxaan sheegayaa falanqasarow inaan marba qofkii soo horreeya qaato hadalka ee hala isu dulqaato.
Anaa ka soo horreeyey, waana dhegaystay, mar horena uu hadlay, waa markii labaad uu soo noqday.
Inaadeer maba anigu ma hadale adaa imika soo galay.
Horta xaajigaasaan siinayaa, isuga ilma adeeryaal, war ilmaa la xishooda dee. Soo dhowow Siciid Muuse oo adeer.
Horta waan salaamayaa dhammaantiinba, waa salaamantiin maya hablaba malaga salaanto. Marka u horeysa golaha si wacan baynu u wada jiray, sida wacnayd u wada yoyaatanka ka daaya. Qaranka Somalilandna qof gaari ma leh, reer Somaliland oo dhan baa wada leh, sheikh iyo shariifba. Dalkan Somalilandna ma aha in qofba qof ku eego. Waxaa loo baahan yahay shicib iyo dowladba in gacmaha la isqabsado oo la sabato bixiyaa loo baahan yahay. Marka waxay naga qaldamaan inaynu yoyootanno maaha. Waxaa loo baahan yahay si xigmadaysan inaynu qaranka u toosino, inana wax isugu sheegno, isu qancino. Maanta dalkeenni waa lagu soo duulay, horena waa loogu soo duulay, indhihiinaa ku aragtaan. Waxaa laydiiga baahan yahay sida aad dalkiinna u difaacan lahaydeen, sidaa sharaftiinna u difaacan lahaydeen, sidaa qarannimadiinna u difaacan lahaydeen, sidaa calankiinna u difaacan lahaydeen, sidaa xornimadiinna u difaacan lahaydeen yaa laydiiga baahan yahay. See laydigama baahna yooyootan, yooyootan laydigama baahna, waayo waxba idiima qabato.
Waxa keenayna waxaa waaye inagu maanta haddaynu nahay hadday.
Dalkan Somaliland baynu ahayn, shicib baynu ahayn. Maantana shicibkii reer Somaliland kale meesha lama keenin. Waxaan idin leeyahay xukuumadda wixii ka khaldama toosiya, hadday xusbiya tahay, hadday maxkamada tahay, nooc kasta ay u tahay wixii qaran kaste waa in meel kastoo la joogo la wada difaacdo, waa in la wada ilaashado, waa in cadowga laga riiro, waa inaan cid lagu eegin. Maantana qaranka Somaliland waxaa badbaadinaya oo looga baahan yahay in badbaadiyaan yaa ciidanka qaranka iyo shicibka oo gacmaha is haysta yaa looga baahan yahay. Waxaan reer Somaliland gudihiina asaas ugu wareegaalaysanaysaan eedheh looma baahna. Waxaas waa wixii cadowga igaga faa'iidaysanayay. Wixii cadowga igaga faa'iidaysanayayna inaad ku sii socotaan oo isugu jaamaysaan oo isku qabqabataan oo isku xagxagataan looma baahna. Waxaan leeyahay caqligiinnu ha ka fekero dalkan saa u difaacan lahaydeen, sharaftiinna saa u difaacan lahaydeen, quruxdiinna saa u difaacan lahaydeen. Waar waxa aad tabaysaan ee aad qawatan tihiin, halka aad ku tabaysaan si sharaf badan oo nasteexaysan oo xaqiiqo ah qofka ugu sheega, toosiya.
Qofka dilisna kuma lihidin, xadhigna kuma lihidin, cayna kuma lihidin. Se waxaa xaq ugu leedihiin inaad runta u sheegtaan, aad toosisaan. Innagoo reer Somalilandna dad runta isu sheegaynu ahayn, dad milaawaal ku noolaada maynu ahayn, waayo dhiiggeennu milaawaal maba qaado. Waxaan leeyahay maanta inaan runta isu sheegno. Xukuumadda wax badan baa laga qawadayaa, golayaasha wax badan baa laga qawadayaa, xisbiyada wax badan baa laga qawadayaa. Waxaaba waxaa ku dhaaftaan oo ku ilowdaan. Marka u horraysa la dhacmatay u kala sarreeyaan baa loo kala guraaye. Waxaa ku dhaaftaan horta marka hore inaad qaranka difaacataan, qaranka inaad gacmaha isu qabsataan, ciidan iyo shicibba inaad gacmaha isu qabsataan oo difaacataan dalkiina. Marka hore horraysiiya. Marka labaad, qof walba bishuu horteedaba weyn buya, nin qof walba halku joogo ku tusaalayo, runta ugu sheega. Alaafka burna kuma seertaane, runta u sheega. Baarlamanku hadduu khaldan yahay, runta u sheega. Idinkaa soo doorta, codkiinibu ku fadhiyaa. Madaxweynuhu hadduu khaldan yahay, codkiinibu ku fadhiyaa, runta u sheega. Golaha wasiiradu kii khaldan ee shaqadiisa aan qabsan karaynin, runta u sheego, farta ku fiiqa oo dhaliishiisa soo hordhiga. See markaas dhaliishiisa soo hordhigaysaan, yooyootan looma baahna. Waxa loo baahan yahay si xigmadaysan inaad u sheegtaan yaa loo baahan yahay.
Laba qaryaa kaa dhagaysanaya, waayo waxaad u warramaysa cidba ma joogtay, cidba kaa dhagaysan.
Dee beeraha way ka xishood odayga qof walba meel ku jawaabay.
Marka waxaan leeyahay qaranka dhammaantiinba ilaashada, qaranka dhammaantiinba ilaashada, sharaftiina ilaashada, dowladnimadiina ilaashada, wanaaggiina ilaashada. Taasaan anigu idigu boorinaya. Toonsituna waa midaan marnaba laga daalin. Se maaha qofku xume, maaha ardaa ku eg. Waxa weeyaan qofkii qaldan qaladkiisa si sharaf loo xigmada u tusa, hor keena, caddeeya. Se wixii kale waxa weeyaan qaranka ina difaacdo. Waa qaranka, ma qof baa leh, ma reer baa leh, ma cid baa leh, ma madaxweynaa leh? Qaranku kii Somaliland miyaanu ahayn? Naf iyo maalba loo huray. Sidaa qof markaa ugu saacidaan oo qof hebel baa dalka difaaca u taahdaan, sidaa u taahdaan reer hebel baa lagu eegaya. Dalka reer Somaliland baa wada leh. Kuwiinan horteeda jooga hadlaya iyo kuwa tagooga ku jira aan dhalan iyo ciidan iyo calanka wada leh. Waxaan idin leeyahay wada ilaashada dalka oo cadowga ka ilaaliya oo qarnimada isu taaga. Aadna waa idiin salaamaya.
Aad baad adeer u mahadsantay, aad iyo aad, jasaaka Allahu khayran wajasaa. Saasaa loo baahan yahay. Waryaadhaheen, war maanta
Xawaay, yaa ku xiga markaa?
Bal inankaa falanqa sare aan siiyo, adna waad ku xigi doontaa inaad iska dulqaado. Cali Global, marka aad soo baxdan inaad ku siinaya waadigii yidhi waraaqad
Bal u daaya isagu sii war hadal adigu bal.
waayeesi war bal hadal.
War inaadeer hadal wadigii igu haystay markii hore, maxaad u diidaysaa? Mayga markaa soo tufaysaa hadal dee.
Yahay hadal w waxa hadal suu laguma siinin.
Maya, anoo ku dhegaystoon aad ka dhacday baad mar labaad igu soo noqotay, taabanka diida anigu markaa.
Waayo. May. Maya, inaad horta waan salaamayaa. Horta waxaad moodaa qarannimada Somaliland dadkiina inaad ka soo horjeedaan oo dad qaran dumisa oodaan dharka furos qarinaya inaad tihiin. Somaliland horta TikTok iyo qof hadlay iyo qof reer aaminsan toona waxba kama inaad horta xaaway inaa horta qolka aan dadka kaleba waa dhegaystaa.
Alla adduunyo w me me waayo caawa qarindumis nagu camiro, wad wad ku nagu camiro.
May, dadka kale horta dhegeysa xaaway, dadka kale marka waa dhegeysataa sidii quraan la akhrinayo, wallahi ma, laakiin marka qof maxaafid hadlaayo waxaan ku uri uuraad ku qarisaa 600 oo su'aaladan xataa meesha ool baad gelisaa ii kaadin arwaa hadlayahay.
Dee meh ma anaga qarandumis.
Haddaba waa dhab libaax, ninka saa noola hadlaya waa dhab libaax.
Haa.
War yalkasta iska daaya, war maare iska daaya.
Dhegeysta. May, anigu waxaan idiin sheegayaa horta Somaliland reer qof iyo qabiil iyo cid wax yeeli kartaa ma jirto. Qarankan waa wada leenahay, wixii wanaagay u soo kordhaana waa wax inoo soo wada kordhay, wixii xumaanay gaadhay weeye. Taa mar
Garmuusho garmuusho su'aala ku weydiiyo gaba Somaliland maqashay?
inaad eriikaad inuu Somaliland adoo bari ka yimi kaama baryaye. Horta muudgal Cali Galobalow.
Hay'adda waa ku weydiinay, ka jawaabtay.
Inaa horta muudgal dee, anuu Somaliland weligeyba kama bixine. Waxaan idiin sheegayaa
War wuu cadhaysay odaygi, war waa Muse Cabdalle, odaygi baa caawa lagu dhegan yahay, iska daaya.
wallahi ma cadhaysno.
Odayg baa caawa, odayg baa caawa aad loo taataabtay.
May. May, inaadeer anigu madaxweynaadi kama xigo. Madaxweynuhu madaxweyne qaranka weeye, kursigaa cayda wata waxbaa laga sheegayaa, waa loo tuumbaraacaya. Wallahi anigu waxaa ma diidani, laakiin anigu waxaan idiin sheegayaa, bal su'aal baynu caawa maskaxdeena dib u celinaynaa. Goormay noogu dambaysay reer baa la soo weeraray? Goormay noogu dambaysay dad shacibaa la laayay? Goormay noogu dambaysay Ceerigaaba waa laba daamood? Maalintuu Cabdiraxmaan Ciro qabsaday talada dalka, intaasoo kelmadood oo social media haystay intii mid intiiba waa laga waayay.
Ma Ceergaabaa laba daamooda layidhi odhan jiray?
Cabdiraxmaan waa inagii maalin kasta halkan ku doodi jirnay qolkaagan berigii doorashadeenu ogeyn heerka la isla marayay.
Ma ciidan Daaroodkii ku dagaalamayay ahayn iyo innaga laba daamood oo Ceergaaba ka hadli jiray?
Inaa horta ii kaadi xaawaay, xaawa ii kaadi, inaadan xaawa ii kaadi dee.
Cabdiraxmaan Ciro maalintuu dalka qabsaday waxayna daysay Ceerigaaba waa laba daamood, waxayna daysay dad reer miyiga.
Waad iska hadli kartaa inaad waad iska hadli kartaa.
Dee horta xaawa hay may subxaana rabbika xaawa inaad mayka bal qof kale siinaadeer waayo haddaan mayka la dhegeysan karay.
Dee maya, eeg anigu waxaan jeclay realist inaan ku doodno. Wallaahi inaan realist ku doodnaan jecelahay.
May eeg qof kale mayka sii eeg may eeg meeshan cidi xadiiska may
Anigu been baan necebahay.
De horta horta isfahma, isaga wuxuu ku leeyahay laba daamood oo Harti iyo Isaaq ah, ma ahan laba daamood oo kale.
akhriyayni. Haa soo may jirin. Haa halkan been ma sheegayo, halkan inagoo joogna
Hadda warkiisa waa run weeye.
Dee hartigiisa intuu kaba guuray Ceergaabo.
kelmad kamuu guuriya rag baa ka saaray inaad dee horta xaawa mayka ma daysi ilaa baan ku dhashay.
Okay, waayahay, ku soco, waay ku soco, waa fariidadii.
Haa marka intaa marka laga yimaado Cabdiraxmaan Ciro lixlaha nool weeye. Somaliland looga biqi maayo. Somaliland shalay toole waa la garanayaa raggii intay Muqdisho urur Soomaali ka soo xambaareen 60 sano iyadaan Hargeysa shirib laga tumi, waa tii madaarka laga tumay shiribta aynu qolkan aad ka difaacaysa xaaway. Ma fahantay reer Kulmiyow?
Oo caawa xalanaa Hargeysa wada dhex xalanaa joogaa la bal arrintaa ka warram.
Isuma inaadeer arrin eeg arrintaa waxba kama jiraan, been weeye.
Wallaahi saakaa laygu yidhi tobanka yagii
Bade waariyaa waxba kama jiraan ha odhanin iyo anaaba arkay inaadeen
Deen aroortaa mayka inaad subxaana rabbi
inaad Cabdilcasiisow, Cabdilcasiisow,
anaaba arkay inaadeen been baa kaa dhegeystaa muxuu ahaa?
hadday joogaan Soomaaliya aduguba shalay shirib keenin maxaad noogu diisataa balleemayno Axmedow?
war horta inanka isuga ilmaadeerayaalow, inankani meegiisu qaadanaya.
Ha
Haddii cidi su'aalayso anaa su'aalaya. Waa nin reer Somaliland hadduu inan
dhegeysta. Dee anigu dadka ma reer Somaliland baan ka barya xawaay. Dhegeysta, waxaan idiin sheegayaa Somaliland cidda sumcad dilka ku samaysay, cidda marna shirib ina hoos keenaysay, marna urur Soomaaliya inagu darisay, wallaahi waa la garanayaa baan kudhi.
ah
Cabdiraxmaan Cir
Bal arrintii ka waran, waayahay, arrintii ka waran, arrintii ka waran markaynu hartiga noqonay laftigeeda.
ii kaada inaadeer arrintaa hartiga maxaa waa raacinayaa arrintaa waxaa eeg dhegeyso xawaay
Dee ma ii Haddaad meel xun taabato anna meel xun baan taabanaya.
ma ii kaadi horta xawaay dhegeyso.
War hadda hoos hayna qodin, hayna qodin.
May eeg ma dhiiqada joojiya. Anigu waan ogay Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inaadan si fiican buu wax u wadaa. Bini aadan weeye, wax waa ka khaldami karaan, wax waa seegi karaan, hal waa seegi karaan, lama diidi dee bini aadan shardi maaha.
Markaa ma waxaad leedahay eegada dhabdibaaxow, ma waxaad leedahay eeg inaadeer, ma waxaad leedahay Cabdiraxmaan waa madaxweyne, annagu reer ma haysano?
Eeg taa marka laga
Ma waxaad leedahay eeg, ma waxaad leedahay madaxweyne ayaan la dhaliilin?
may Cabdiraxmaan Ciro reerba maaha.
Muuseba shalayto xitaa Muuse Fircoon baa ku odhan jirteen, idinkamaanu soo jeedi jirin. Sagaal magac baa u bixiseen, waxaad doontaan baa kula hadlayseen. Cabdiraxmaan madaxweynihii dalka ma yahay mise ma aha?
Cabdiraxmaan Ciro caddayn uma baahna inuu madaxweyne dalka yahay, waxbaana laga sheegaya.
Dee maxaa markaa haddii wax laga sheego la dhaliilo?
Laakiin inagoo ay dhegeysa xawaay, inagoo aynu ognahay maanta dalka mashaariicaa ka socda, laamiyada socda, ciidankii oo lacagtii loo kordhiyey, waxaan ku uri dalkii oo malab faraa lagula jiro, in maalin kasta halkan laga qunuudo oo qarankii waa dumaya, qarankii waa dumaya, qaran xawaay dhegeyso
Alla maalintaa ku nafisa. Haye, eeg inaan imise meelood baa maanta laga hadlay. Anigu wallaahi dabka ma jecli bira.
inaadeer waa la muda inaadeer waxaasi waa dadku waxbay taba wareer wareer
Ninka madaxweynaha maamulka soo qaatay, madaxweynaha maamulka soo qaatay baa doonaysaa inaad nagu socdo inaad wax wadan baanu dhegeysanaa Khadiij Faaduma walaal wadan.
Dee inaad hay Cabdilcasiisow, inanka addoon muudka ka gal biliis. Inaad muudka gal, inaad qolkani inaad muudka ka gal biliis.
Waaba u soo dhigaya xaaway. Marka waxaan idiin sheegayaa inaadeer madaxweynuhu markuu wax khaldo xisbiye mucaarad aynu leenahay toosinaya.
Adigu berigii ma xusbi baad, adigu ma xusbi baad ahayd berigaad halkan Cabdiraxmaan aad Muuse u fadhiday?
Inaadeer anu nin xisbiga wadaniya golaa dhexe ku jira
Dee anaba xusbi, dee anaba xusbigii Kulmiyaanu nahay. Hadow salaam.
ayaan ahaa, ma fahantay? Dee anugu wallahi isma qarinayo, ma fahantay? Anugu reality baan ka hadlaya, ma fahantay?
Haddaaya isqariya, haddaaya eeg, ma annagaad mucaaradnimadeeda noo diidan tahay markaa adiguba shalay?
May adiga may may adiga xaaway adiga kuma diidani, adigu gabadh halgamaaya oo weliba waxyaabo badan ka tagtaa tahay reality marka hadlo, laakiin dadkan meesha dad
Markaa yaa diidan tahay? Ma qolaa diidan tahay mise qof? Bal ii sheeg.
inaad qolo ma diidani, waxaan diidanay dadkan isqarinaya ee waxaan ku uri
Dee bal adigu sheego.
may
Adigu haddaad qolo diidan tahayna sheeg, haddaad
Dee wuxuu sheegayaa aan kuu
may anu may
qof diidan
warramo.
may may
tahayna sheeg.
Qoladii Hawiye baan isnaga waynaga baqlaaye, wuxuu sheegayaa qoladii qoladii Muuse ahaa buu sheegayaa halkaa, anigu waa ka arkaay.
may anu qolo ma diidani. May anu war anigu ma sheegayo, dhiiqa cagaa hay gelinina madax.
Ma qoladii Habar Awal baad eryanaysaan weli?
Haa, kuwaasuu eriyanayaa leeyahay shalayna caadi iminkana isaga dhigayaa malab.
May anu habar wal may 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 minaad waa soo koobay.
Eedo eedo kaa kagalmoodka war ma deniyo qoladaa Hargeysa miyaynu deganahayna haddaynu qoladaa ku kacno?
Midda kale xaaway waxaa jirta ma garanaysaa arrin? May wallaahi arrin baan raacinaya inaad wallaahi in la kala gubsay caawa halkaa la duubo. Guddoomiye Xirse 10 sano muddo 14 sanaaba imika xisbigaa maalintuu noo yimi hal cod muu wadin, isagaan hal cod wadin baanu guddoomiyaha xisbiga ka dhignay.
Ko.
Waxaan ku iri heerka ugu sarreeyu ka gaadhay maantana musharaxa ko weeye Maxamed Kaahin.
Ilmaade.
Doonaya kaadi dee mujaahidkayga weyga
Wareedhe eeg, horta mee imaqal dhab
Way kaa dhamaatay, way kaa dhamaatay,
Waar Xirsi ile
libaaxow,
kaa dhamaatay.
xusbiga waa laga iibiyey.
taasi waa munaafaqad.
Taageersanaa kursaan u taageersanaa maxay tahay ma taageersan.
War anigu war Maxamed war anigu inaad jamballa iyo munaafaqad riixayso waxaad sida halkaa inaad dhab libaaxow munaafaqadu ma baahnid dee, please, munaafaqada anaa kaa
Horta may xaaway saxaafad bal Facebook eeg. May horta xaaway waaye waa muud baan gelayaabe saxaafadii
Wadaan su'aal ku weydiiyey de macan ilaahay baan kugu dhaariyey.
Saxaafadii horta war ma haysaa
Ninkani waa nin reer Somaliland, waa nin Garxajisa.
Waa niyow shirkaan fadh inaan xalay Hargeyso, inaan Hargeyso joogo saaka shirka fadhiya ma ogtahay?
No, xaaway ka kale xalay no.
Eeday ninkaa u daa hadalka, anu waxaan jecelahay inuu furo arrintaasi.
Inaa xaaway aan hadlay kaadin adeer waa hadlaya in adeer.
Dee inaan anagu qolka iyagu meed iyo munaafaqatoona ma rag baa doonaya inay hadlaan qarannimada Somaliland ka hadlaan, inaga jooji waxan.
May wallaahi daacad baan u hadlaya in adeer. May anigu reer kama hadlaya, Maxamed Kaahin baa ka hadlaya in adeer.
Maxamed Kaahin ha de eeg Maxamed Kaahin hadalkiisu imika ma yaalo.
Eedo naga qabo, khalaas khalaas, naga qabo, naga qabo, naga qabo. Waa daabusho, asalaamu calaykum.
May in adeer Maxamed Kaahin horta
Inaan hadalkiisu inaan haddaba ma inaan ku dejaa doonaysa haddaba wallahi hadalkaa kama hadlayna.
may ana May anaa degaya.
Dhegayso dhab libaaxow, Maxamed Kaahin iyo hadda arrintaasi ma taal, arrin qaran baynu ka hadlaynay. Hadday xusbiyo noqoto aniguna ciidagalaan soo rarayaa. Waan ogay xusbigii in laysku haysto, xaafadiinii laga raray, ciidagala ku haysto Xirsi. Xirsi laftigiisu waa in adeerkay, marra habrar baanu ahay. Halkaad ka xidho halkeedaan ka xidhaya.
Waa ogole iga daba raro, laakiin kelmadaan mujaahidka u dhaho.
Laakiin no Maya, no, mujaahidku
Maya, maya, halkaa kor uga kac, halkaa kor uga kac. Kamaynu hadlahan mas'uuliyiin iyo rag reer Somaliland.
Naga daaya niyow ninkan maxaa ka dhiga ninkan waa wixii WhatsAppka.
Kor inaad maya, maya, waa ninkan wuu hadlayaa, daaye wuu hadlayaa, laakiin in adeer topiga laga hadlayey ka hadal in adeer
Waar u kaadi kala u kaadi. Inadeer adeer sug.
Cali Global baale.
oo qura.
Adeer topic baa laga hadlayay, ninkan dee foosta kaluu la yimi uu soo riixay.
Tobiguu
Ha, mataqaan.
Marka qolkuna mawduuciisii iyo wixii lagaga hadli jiro oo dhan buu doonaya inuu afduubo oo duwo oo meeg ka dhigo meesha.
weecinaya, tobiguu weecinaya, tobiguu weecinaya.
Marka hadduu hadlana dee waa laga daba hadlaya, deedna meeg bay noqonaysaa ya.
Habareer, two second ma idinla hadli karaa? Habareer, 2 second, 2 second ma idinla hadlaya?
Two second bal.
Anigu waxaan rumaysanahay Cabdiraxmaan waa ka gardarantihiin, wallaahi waa ka gardarantihiin dadkiina meesha iskugu yimaado dhan, because Cabdiraxmaan awalba ma hadli jirin.
Waay Cali Global baa hadal.
Afar kelmadood oo uu Muuse kula hadlayo ku dhaliilayuun buu sheegi jiray. Muusena meeshii waa ka tegey. Marka waa khaldantiin. Mu Cabdiraxmaan muxuu hadli waayey? Muxuu hadli markuu xisbiga watayba? Habar yar ma hadli jirin Cabdiraxmaan.
Hadda ayaa hadli jiray awel.
Dee waxaa hadli jiray Xirsi iyobay nala hadli jiraan. Weligii Cabdiraxmaan oo hadlaya afar kelmadood oo Muuse ku maagayuun buu odhan jiray.
Ay sagale Sagale dee shaqadii baa loo bedelay imika oo
Dee haye walaal, shaqadii haddii loo bedelay waa dhalan.
Dee shaqadii baa loo bedelay.
Cabdiraxmaan umuu dhalan hadal.
Dee qarankii baa loo dhiibay, markaa shaqada laga bedelay inuu hadlo miyay ahayn?
Dee Dee maya, ma hadlayo qofka haddaan uga dhalan muxuu hadlayaaba? Dee innagaa khaldanoo dadkeennaa khaldanoo qof aan hadlayn buu wuxu dhiibtay.
Waa diblomaasi, waa diblomaasi, diblomaasi, Waa diblomaasi.
Oo dhegta waa kii wax loogu sheegi jiray, dhegtiina may go'day.
War war bal inaad Cali Global u daayo, wallahi Cali Global saacad laba saacadood buu saaran yahay Cali Global inankaa
Dee haa, dhegtina way go'day. Xirsigii dee may uu iska fogeeyey xirsigii wuxuu sheegi jiray. Cali oo ku hadal, ku hadal.
Ma edo waa mayo okay, anu koley mawduuc kalan yaan ku jiray, markaa waan dhegeysanaya, laakiin koley waan arkay kalla iyo raggii siyaasiyiintii dee waa meesha ku jiro oo waxyaalahan run ahaantii shantaas sannadood leeyahay ninkaas meesha lagu ilaaliyo anu ma arkayo. Anu waxaan u baahanaya malaya u baahantihiin impeachment, u baahantihiin inaad ninka meesha ka qabataan isagii tiimkiisa iyo gruupka waddanka socda. Markaa inaad ogaataan baa wanaagsan. Impeachmentku waa nin furan yahay, waana loo baahan yahay. Ragga dee aaminsan inay demokrasigu saa ahayna dee waxa weeye we need to go back. Marka waxaan socda dee arkayna waan arkaynaa, laakiin marka dhegtida doog wararka dee suuqa socda iyo waxyaalaha arkayo ma wanaagsana. Wax badan baa iminka socda. Waraaqihii meel fiican bay gaadheen, adduunka o dhan wuu arkay. Jawaab badan baanu helnay. Rag aqoonyahan jaamacadadii raggii waddanka taageeray baa noo soo xidhiidhay. Marka meel fiican bay wax marayaan. Waana loo baahan yahay inaad dadka la toosiyo, wax la hadlo oo aad aamustiin maaha. Warqadaad bixisaan iyo sheerkana badiya, ma garata, warar kala soo qoro, waana meel fiican bay gaadhay. Arrinta ugu wanaagsan ee aad dadka aad moodeen ka yar ka xidhan tahay waxa weeye hirdanka ka socda Xamar iyo Garowey idaa loo soo raro Somaliland baa la rabaa. Taasina waxay baahan tahay Somaliland inay fahmaan baa wanaagsan. Wax badan oo ay kula socota dowladda Somalilandna way jirtaa. Marka may ahayn maanta inay Garowe iyo Soomaaliya iyo Muqdisho isku laayaan Somaliland gudaheega. Halkaa loo socdana waa halkaa. Marka anu ma garanayo reer Somaliland marka dee taabsiin doonaan meesha usha meesha loo baahan yahay, laakiin waxaad moodaa inay localkii ku yar ku raageenoo Political parties haysta ee magaranaysa waddanka jooga, qualificationkii inay maamul noqdaan amba ay noqdaan baadhay noqdaan, waxaan malaya inay ku wada dhaceen si u dhan yihiin. Marka qarankan baynu ka hadlaynaa, ma garatay? Marka Soomaaliyana waad kasaayo danigeeda wataa. Marka waxyaalaha inoogu daran waxa weeye haddii ay maanta ina fahamsanayn hirdanka Garowe iyo Soomaaliya ay ku wataan iyo Muqdisho inside Somaliland, anu ma garanayo markay Somaliland ay toosi doonaan. Arrinta u baahan inay fahmaan waxa weeye territorial integrityga Somaliland waa inaa laga dhigaa meel laga qabsado la sameeya in order hadhow tole ay ku dagaalanto Soomaaliya, because waxa Soomaaliya arrinteedu way ka fog tahay reer Somaliland arrimaha laga rabo, ma garatay? Marka iminkana waad arkaynaa wayna socotaa. Markaa la leeyahay war Ceerigaabay toosay toosay, dadka la leeyahay toosay, waad arkaysi waxa socdana. Hubuu hoodle oo Burco hoos timaadana ciidan baa la keenay Soomaaliya, wax laga sameeyey baa la leeyahay Baashi beys baa laga sameeyey. Iminkana waa la soo wadaa, ciidamada la soo wadaa. Marka anigu ma garanayo dee reer Somaliland markay garan doonaan territorial integrity Somaliland soo la ilaaliyo, ma garatay? Marka fahamka ah inaynu dalka ilaashano, anu kama rabo inaan ku raago political party because maaha mandatekeyga, maaha aniga, laakiin inaynu fahansiino territorial integrity wuxuu inaka noogu fadhiyo iyo legally sharci ahaan noogu fadhiyo ee caalamku naga qabsan uu wejiga naga jeedin karayo, inaynu ka hadalno waa waajib wey. Marka Soomaaliya inay soo duushay oo wax soo wado ninka lagama hadlayo. Anu ma arkayo wax dee dadka waxay ku celinayaan, ma garanaysaa, reerahan maanta waddan galbeed degan, bariga degan, Warsangeliga ama dhul maanta markaa loo eego xagga waa dad reer Somaliland, waa dad victim ku noqday political Soomaaliya waxay soo wado, laakiin siyaasiyiinta reer Somaliland ma caddeeyaan. Waad maqlayseen shalay toole waxaa la wareystay odaygii Cabdiqaadir Jirde, ninkii Maxamed Xashaa la wareystay. Wax allaaliya waxay ka hadlayaan oo macno u leh local iyo international iyo taariikh u leh aanay jirin meeshaas. Wax allaale waxay taabteen ma jirto. Hal kelimad oy saareen inay Soomaaliya ku soo dejisay Somaliland may odhanin. Khaladada Soomaaliya samaysay lagama hadlin. Marka waad arkaysaan inay magaranaysaa wax badan meeshan ay ka jiraan. Dadkii la leeyahay fadhiisto, appeasement la wado, siyaasad political appeasement la yidhahdo, dadka la dejinayo. Taana aanu ma garanaya dee waxaa la leeyahay rag badan oo appeasement wada oo
Cali Galobalow, Cali Galobalow, inaadeer su'aalkaa kaa weydiiye. Odaygu wuxuu yidhi weli midnimadii ma dhimane, maxaa ka jira arrinkaa? Midnimadii weli ma dhiman buuri.
Eeg, waa su'aalahay ma garanaysaa dad wax tigana xalay talo sheeg, maasha Allah. Wuxuu yidhi Itoobiya waxay
Lifekii koowaad aan soo galo waa kan caawa. Lifekii koowaad haddaan soo galay 3 minute before. Shaashadda bal yar garaaca saddexdii naa qof.
Yaa ka dhaadhiciyey Cabdilqaadir Jirte? Aan niin sheeganayna siyaasad khaldan iyo taariikh beena laga dhaadhiciyey reer Somaliland ayaa keentay arrintaas. Dadkay isku haystaan dhul Soomaali sheeganaysa, weli Soomaali hayn ay Soomaali sheeganaysa ee Soomaaliyaah ayay isku haystaan dhul oo run ahaantii Itoobiya ay leedahay anigana Soomaaliya anaa iskale, maaha Somaliland. Waayo markaa ninka reer Somaliland inuu markaa taariikh aanay ku lahayn waxayna ku lahayn in u dhex keeno dad kalena aan isku dhaqan hayn, aan isku diin hayn, aan isku af hayn, meel aan iska soo galaanay jirin runtaana fiican. Marka taabaa dhibaato keenaysa hadda goor cadaaweyna ku sameynaysa dadkii wadamadii Itoobiya. Aan waxaan ogahay inay leedahay gacantayda midigaa Somaliland siyaasiyan iyo military iyo wax doontaa noqotay. Hadduu ninka siyaasiga taa fahansanay, anuma garanay dee wuxuu ka soo kakaran karo guriga iyo xaafadda iyo inuu isku xisho afartan qofee uu ku mashquulsan yahay ninka waa qabiila.
Calow, inaad su'aal ma ku dhex marsadaana adigoo raalliya?
Ku soco kalayo.
Laba inaad waa laba ka dhiganaya inaad horta mar kasta ay madaxweynaha Soomaaliya uu Masar tago inay Etoobiya inagu dhaqdhaqaajiso MOU-gii baan doonayaa. Horta taas waa iga su'aal. Ta labaad, inaad 1994kii arrin dhacday oo aynu dawadeeda helnay 2024kii, inay haddana dhacdo soo dhibaato inaguma aha.
Marka solutionka heshay 24 muxuu ahaa marka xaggaa?
1994kii madaxweynihii Somaliland ee kursiga hayay Qofba siduu doono ha u yidhaahdee, adiga waxaa la yidhi waa laga riday baa la yidhahdaa. Xanuunkii markaa dhacay 2024kii ayaynu helnay. Hadalkaagana waxaad ku bilowday yani inaad leedahay inaynu kursiga waad yaradda waxaad tidhi kalla wuxuu yidhi inaynu kursiga ku sii hayno shantaa sano inaynu ku hayno, yani inaad ka soo horjeedo ayaad u muujisaa. Haddaynu maanta kan ridno xanuunkii aynu 2024kii helnay, in adeerasoo halkiisii noqon maayo oo halkii ka socon maysa arrintu.
Okay.
Waa ka baxayna.
Waa loo su'aalo fiican oo waaweyn oo kaga jawaabay. Dhegeyso, dhegeyso kalaayo. Ethiopia marka noqoto inay politicalkii Somaliland uu janjeero wax ka soo horjeeda Ethiopia, danteedu maxay noqonaysaa Ethiopia? Marka Ethiopia ogsanow waxa ku meersan Eritrea waad arkaysaa, Suudaan baa joogta, waxa Djibouti joogta, Somaliland baa ka fadhida, Soomaaliya arkaysaa, waad arkaysaa enemy meel buu fadhiya, wadamo kale oo wayna socdaan sheekadan. Iyadu ma kumale enemigi waa wada igu enemy weeye. Innakay filaysaa inaynu nahay dadka ugu dhowey nala leeyihiin magaranaysa ilaaqaad. Danteeda hadday kaa dhex aragta adiga markaa ku taalla si aad u dhaqmayso, laakiin waxaad u dhaqmaysaa si aad u diidan tahay Ethiopia nabadeeda iyo wax aad si siyaasad Somaliland u socoto, ma garata? Laakiin chanceka ay leedahay Somaliland aqoonsiga MOU la socdo, anu waxaan maleeyaa people reer Somaliland siyaasiyiintooda misinterpret si waxa looga jeedo inay Ethiopia ku aqoonsato. Danaheega ayay kaa dhex aragtay. Somaliland waxay raadinaysay for the last 35 years bay raadinaysay dal kaa dhex arka danteeda, ma garat? Anuu ma arkayo markaasi maanta annagoo intaasoo dhan sugayno siyaasiyiinta run ahaantii way ogtahay, masha Allah, anu run ahaantii badanku been bay sheegayeen, dadka way maaweelinayeen, way bisteen international level inay la sheekaysan karaan dowladdu. Wax walba wuxuu local bay ahayd, Xamar bay kaga sheekeynaya la foolay, meel kale aqoon ma lahayn. Even geopolitics waddanka socda, adduunka socda walamay socon, ma garat? Marka bisaalkaasi maanta hadduu ku yimaado, opportunitygaas ku yimaado oo wadamadii adduunka ay kuleeyihiin waryaahe, anu Maraykanka waxaan maqlay haddaad Somaliland opportunitygaa misgaraysaan 120 years dambaa arrintaasi raadin doontaa. Marka haddii taasi tahay naqay policyga ay dowladda meesha haysata oy diidan tahay leedahay anu waxaan ka mid baan noqonayaa enemiga of Ethiopia, gara markaa adigu dee dantaada waxbay ku xidhnaanayso. Ma Soomaaliya ku xidhan tahay, ma Djibouti ku xidhan tahay, mise waxay ku xidhan tahay Masar? Either way, gebiga oo dhan waxay ku leeyihiin anagu kuma rabina Soomaaliya ka mid tahay. Marka chance adaan xaa ku deynaya saa uga jawaabaysa adigu anuma garanaya markaa meel aad raadinaysid wax kaloo aynu ka raadin. Taas waa mid weey. Tan kale ee aad iga sheegaysa 1994kii, sida dadka ay u dhaadhiciyaan reer Somaliland oo dad badan oo maanta siyaasiyiin si khaldan dadka ay ugu sheegeen, mar dhowtona ay sheegaysay ay soo qaaday maasha Allah ay leedahay reer baa wax moodayay, wax waa khaladka beenta fakatay 1994kii. 1994kii dadkii ku jiray waxaa ka mid ah Ibraahim Caydiid baa ka mid ah. Oo kaaga sheekeeyo sidaa dadka aad u fahansantihi way khaldanta, waa khalad, ma garatay? Marka halkay baashu ka xunta waxa weeye haddii dee sheeko been fakatay run magaa layidhi. Anu waxaan leeyahay siyaasad khaldan baa dadka laga dhaadhiciyey oo beena, rurtaana fiican, ma garatay? Ninka Cabdiraxmaan Tuurna meesha laga meeryin haddii election dhacay, Cabdiraxmaan Tuur waxaa lagu diidanaa 1990gii heshiisku la galay Caydiid inuu noqdo madaxweyne ku-xigeen noqdo, prime minister noqdo. Waa la ogaa, waa wuxuu ku diiday uu tegay Xamar u tegay, wixii dhammaan gacanta ku haynaa, magaranaysa kalow. Marka haddaynu dadkeenu naano, anu waxaan idhahdaa even research bay sameeyeen jaamacad ku taala Australia thing, waxay tiri dagaal ka dhacay Somaliland waxa ka dambeeyey UN ka dambeysay, waana run, UN ka dambeysay. Waa waxa la yidhahdaa waa dagaalkii UN ay ku fashilantay adduunka ay ka mid tahay Somaliland. Marka haddii aynu xoogga saarnay inay baashaasi ay shisheeye ka timid oo dadka bini'aadamka reer Somaliland kala badbaadinaya, anu waxaan jeclaan lahaa inay siyaasaddu saa noqotay la qaatay. Waana my version of the politics aan is leeyahay saas bay ku habboon tahay, laakiin inay reera wax dhaceen oo.